Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan goob kasta iyo goor kastaa joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta oo aan maanta isku dultaagayno Jubbaland oo lagu daabulayo ciidan iyo diyaarado iyo garoonkii Doolow oo laga dejinaya ciidan hor leh oo Xasan Munaafiq wato, iyo dagaal faraha layskaga guban doono oo Xasan Munaafiq abaabulayo, iyo xaaladda Muqdisho sida ay maanta tahay, meydad tirabeel ah oo magaaladii Muqdisho laga helay. Waa barnaamijkeena Iftiiminta. Kaa codsanaya hadduu barnaamijku soo gaaro inaad sii share garaysid. Haddii salaadi ku joogtana usoo tukabad hayna gelin. Bal hadda eegay, haddii kale Nebiga ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qodobkeenna koowaad, ninkii Xasan Munaafiq ahaa oo abaabulaya dagaal waxa weeye dhiig ku daato dhalinyaro Soomaaliyeed iyo ciidan Soomaaliyeed ee xooggii dalka ahaa ee loogu talagalay dalka iyo dadka inuu difaacaan, markii uu baabi'iyey oo cagta mariyey oo ina Al-Shabaab afka u geliyey, ina dab ku guray, maanta wuxuu ururinayaa ciidan beeleedo. Bal hadda eegay, ka dagaalama Jubbooyinka. Magaaladii Muqdisho ahayd iyo eelaboorkii diyaaradaha taagan. Ugu yaraan saddex diyaaradood ayaa taagan. Diyaaradaha laba diyaaradood oo ka mida waxaa lagu qaadayaa, waa arrin, waa xog sir ah oo aanay dadku wada ogeyn oo dadka laga qariyey, oo la rabo hal mar in la arko cirka iyo dhulkaoo hillaacay iyo Jubbaland oo xabadi ka bilaabatay oo cid allaale iyo cid loo raac, iyo hal mar oo Jubbaland xabadi ka bilaabatay iyo waxaweye meydka iyo dhaawac oo tirabeela in la arka buu doonayaa. Arrinkaas waa xog sir ah. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka inaad sii share garaysid. Waxaan kaloo rabaa halka inaan uga digo reer Jubbaland. Ciidamada Jubbaland heegan ha galeen. Reer Jubbaland oo weerar baa idinku soo socda, u diyaar garooba. Kolley iyo kolley Axmed Madoobe waa ogyahay. Waxaan anigu ogaaday, eegay oo Yurub jooga, Axmed Madoobe oo Kismaayo jooga ma ogaan waayin. Axmed Madoobe wuu ogyahay. Ee reer Kismaayo iyo reer Jubbalandow, diyaar garooba. Waxaa dhacday ninkii Xasan Munaafiq ahaa inuu ciidan beeleedo ururinayo. Ciidan shibilah oo ciidan beeleed ah ayuu ururinaya oo loo geliyey direyskii iyo tuutihii ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Sababtoo waad ogtihiin maanta ciidankii qaranka halka uu mariyey Xasan Munaafiq. Saddex diyaaradood baa eelaboorka Aadan Cadde taagan. Laba ka mida waxay qaadayaan ciidan bay qaadayaan, ciidan beeleeday qaadayaan. Eegay, waxaad ogtihiin Xasan Munaafiq inuu Axmed Madoobe ku yidhi: "Niyow, farahan kaa qaadayaa oo waa ku daynayaa, waxaan u baahnahay sagaal xildhibaan, sagaal, hadda waa sagaal xildhibaan inaad iga siisid meesha la yidhahdo Jubbaland. Sagaalkaa xildhibaanna waa sagaal xildhibaan oo Abgaal oo Wacaysle ah baan u baahnahay." Damacii iyo iimaan la-aantii Xasan Munaafiq maanta waa ka dhabeeyey. Haddaba maxaa dhacay maanta? Maxaase soo cusboonaaday? Isbuucii hore waad maqlayseen in social mediaha waxa weeye cayayaanka Xasan Munaafiq u shaqeeyo ay waxa weeye baraha bulshada soo geliyeen: waxaa la dhisayaa maamul la yidhaahdo Jubbaland, gadaa laga dhisayaa, Mareexaan baa madaxweynaha laga dhigayaa, halkaas waxa weeye Kismaayo waa laga maarmayaa, kadibna Axmed Madoobe baa la weerarayaa. Si Axmed Madoobe maadaama dagaal waxba lagaga qaadi waayey, dhinaca kalaa lasoo marayaa baa la yidhi. Gadaa waxaa laga dhisayaa madaxweyne Jubbaland iyo dowlad Jubbaland ah, madaxweynuhuna waa Mareexaan. Waa dacaayadii ay waxa weye warbaahinta soo geliyeen. Haddaba taasi waxba kama jirin. Tan xaqiiqada ay maanta jirtaa waxay tahay laba diyaaradood oo ciidan ah ayaa Doolow laga dejinaya. Eelaboorkii Doolow wuu furay, wuxuu yidhi: "Halkaasaan waxaan ciidanka ka dejinayaa, Doolow baa ciidanka laga dejinayaa." Deedna diyaaradda saddexaad waxaa lagu qaadayaa niman siyaasiyiin isku sheegaya oo caada qaatayaala. Arrinkaa waxa dabada ka riixaya oo waxa weeye qofka labaad ah ninkii Fartaag lo oran jiray, Fartaag Iimaanlaawe Fartaag, ayaa isaguna waxa weeye ciidankaas iyo waxa weeye abaabulka qaybka ah in Doolow waxa weeye ciidankaa laga dejiyo. Nimanka waxa weeye caadaqaatayaasha ee Xasan Munaafiq u shaqaynaya, Xasan Munaafiq oo qorax casar joogta ah oo gabalkiisii dhacay oo adduunkii diiday, adduunkii baa dabada usoo jeediyey. Shirkiisii ugu dambeeyey maalinkii dhaweyd waxa weye xisbiga UPD iyo riwaayadaha ka sheeganaya, xitaa Maraykanka waa tullaad ku dhuftay oo yidhi waxba kama jiraan. Baladeegay rafadkii ugu dambeeyey isagoo rafanaya ayuu maanta Doolow laba diyaaradood ciidan rabaa inuu ka dejiyo, iyo niman caada qaatayaala oo ay lafsita ah ayaa Doolow ka degaya. Halkaa waxaa la rabaa in dagaal laga abaabulo. Labadaa diyaaradood markii ay degaan, xabad baa bilaabanaysa. Balada eegay, magaalada iskuweer laga qabto, La yidhaahdo waxa weeye maamul baanu halkaa ka dhisnay, madaxweynihiina waa kan. Caawa ilaa berri ilaa habeen dambe diyaaradahaasi waxa weeye waa fadhiisanayaan, way kacayaan, way fadhiisanayaan, way kacayaan. Ciidamadaa la wado waa ciidamo beeleedyo qabaa'il ku dhisan, Xasan Munaafiq dabada ka riixayo. Eegey, deedna waxaa la rabaa in la yidhaahdo Mareexaan iyo Ogaadeen baa halkaa isku laayey. Doolow marka la tago waxaa la odhanaya madaxweynihii waxa weeye Jubbaland oo madaxweyne Xasan Sheikh soo saxeexay iyo ergadii baa isu yimi, halkaasaa shir lagu qabanaya, dagaalna in halkaa laga bilaabo oo ninkaa la juqajuqeeyo oo dagaal uu bilowdo. Xasan Munaafaq arrinkaasuu u soo xaydxaytay. Reer Jubbalandow, weerar baa idinku soo socda. Wixii hore buu yidhi wacwac u daa. Xasan Munaafaq wuxuu yidhi quusan maayo oo fadhiisan maayo oo joogi maayo, geed dheer iyo geed gaaban waxaan u fuushanahay sidii aan waxa weeye Axmed Madoobe uga takhallusi lahaa. Fartaagna arrinkaa waa ku raacay. Baladeegay, Doolow baa ciidankaa laga soo dejinayaa, weerar baa laydinku soo yahay. Haddaydan hadda iska gaarin Axmed Madoobow oo garoonka Doolow qaban oo ciidan meesha aadan geyn, waxaad ogaanaysaa maanta, galabta, caawa, berri, habeen dambe in ciidankaasi diyaaradahaasi kacaa fadhiisanayaan. Annagu ciidan Soomaaliyeed oo baaba ah iyo dad laysku laayo iyo Xasan Munaafiq oo gabalbaaso u dumay oo qorax casar joogto ah oo doonaya dadka Soomaaliyeed inuu isku baabi'iyo diyaaruma nihin. Baladeegay, loogow marag buu yidhi, loogow looba jooge. Haddeerba waa idin digay reer Jubbalandow. Axmed Madoobow, dagaal baa kugu soo socda. Eelaboorka Aadan Cadde qayb dhan baa xidhan maanta, ciidanka dhinac baa laga gelinayaa, waa ciidan beeleedyo. Baladeegay, halkaa Doolow baa la rabaa in la keeno, la yidhaahdo waxa weeye shir baa halkaa lagu qabanaya, ciidankan waa ciidan amniga ilaalinaya. Waxaa khalad ah oo gaf weyn ah, eegey, waxa weeye dulmiga intaa leeg reer Jubbaland inaad u dulqaadataan. Magaalada Doolow weyn gacan lagu soo dhigaa, eelaboorkeedu waa inuu xidhmaa. Balaayadu hor la qabtay leedahay, daba la qabta ma leh. Inta hadhow ciidan Soomaaliyeed oo Kenya galay aanu arki lahayn ama Etoobiya iska dhiibay, hadday arrinku dhow yahay. Waxa weeye eelaboorka waa in gacanta lagu dhigaa, magaalada Doolow gacanta waa in lagu dhigaa. Isku dirka Mareexaan iyo Ogaadeenna Xasan Munaafiq geed dheer iyo geed gaaban buu u saaran yahay. Ninka sidaa u dhaqmaya ee waxa weeye maanta Mareexaan iyo Ogaadeen oo dad toloo wada dhashay raba inuu ka dhex shaqeeyo ee iimaan laawaha ah. Eegey, waxaan idin tusayaa masiibada maanta Muqdisho ka taagan. Waa qodobkeenna labaad. Magaaladii Muqdisho ahayd maydku waa tiro beelay, wadooyinku yaal yaallaa. Wadooyinka 91-kii baad soo xasuusanaysaa. Dadkaa xabadi ma layn oo cudur ma layn. Baladeegay, dadkaa daad baa laayay. Magaaladii Muqdisho ahayd luuqa aad gasho maanta mayd baa yaalla. Kii waxa weeye aad mooday mid ashuun, aad moodda maanta ashuun oo aad moodid gebigiisaba madax kurtina lahaayo, waxa weeye Muqdisho ka ahaa duq magaalo, Qaahiruu ku xidhan yahay. Duqii magaalada gobolka Banaadir, eegay, ninkii mas-uulka ka ahaa ee waxa weeye dadka mas-uuliyadda dadka loo saaray, Qaahiruu ku xidhan yahay. Fiise dhacay, eegay, buu Qaahiro la galay. Saasaa loo eeg, waa fiise dhacayba. Hadda ka hor buu ku tegey, waa isilaaway, waa isbaqiiq, saasaa loo eeg, waa fiise dhacayba. Xabsiguu liinta ku cabiya. Maanta wiilka Soomaaliyeed ee tahriibta waxa weeye Masar ku galay ee raba waxa weeye inuu halkaa kasoo tahriibee la qabtay iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir isku xabsi bay ku jiraan. Magaaladii Muqdisho ahaydna maydku waa tirabeel, luuqaa soo gasho qof meyda baa yaal. Ilaahay baa oo xitaa dadkii waa la garan laayahay, dadkii baa kala garan la. Eegay, meydadkii baa dibadda yaalla oo cid allaaliya cid qaada iyo cid isbitaal geysa iyo qofka uu yahay aan la garanayn. Dheego hadda, dheego bal hadda, bal idinku masiibadan lama aragtan iyo lama maqashan iyo lagama sheekeeyaantan ee Xasan Munaafiq maanta Doolow iyo Kismaayo doonaya inuu xabad ka rido oo Mareexaan iyo Ogaadeen isku diro, dadkii uu mas-uulka ku ahaa iyo caasimadii ummadda Soomaaliyeed ee madaxtooyada ku taallay, meyd baa meel walba yaalla. Dheego hadda, dheego.
Nin waay, nin waay, rag waay, rag waay. Daadiisa.
Laa xawla walaa quwwata.
Daadiisa. Kaale. Adi waay, adiga 76 aad meel 65 meelahaas. 70 ya. In ambalaas la saaro oo isbitaal Madiina la geeyo. Waa meed qof muslim eh waay. In la asturo oo dadkiisa lagu raadiyo.
Ya dadkiisa ma aan naqaano annaga, ma kasti. Marka waxaa waaye waa qof waayeel, dadkana waa kale jireen.
Maydadkii baa tiro beel ah. Luuqaad soo gashid maanta Muqdisho, islaan meyda baa taal. Waddadaad martid oday meyda baa yaal. Waa oday weyn oo 60 jira buu leeyahy, oo waxa weeye meydkiisii dibadda yaallo oo aan la qaadin ilaa xalay ilaa maanta, meydkaasi meeshaasu yaallaa. Waddooyinkii haadaamaha ka qormay, booraamo booraamo baan ku yidhi, bohorihii xargagaa wallahi soo xasuusanaysaa baan ku yidhi waddooyinka. Ninkaasaa marka Jubbaland maanta dagaal raba inuu ku qaado oo Doolow ciidan ka dejinaya, ciidan beeleed. Waxa weeye sagaal xildhibaan oo Hawiye ah eegay oo aniga isii oo Wacaysle ah baan u baahnahay. Aniga aan sagaal xildhibaan oo aniga ah oo Hawiye ah oo aniga jifidayda hoose ah baan u baahnahay buu yidhi, ee Kismaayo iyo Jubbaland igas war raallah buu yidhi. Meeshan dadku deegaanada waa la kala leeyi. Ma saas ahaa? Dagaal buu soo qaaday, wixii ka dhacay waad ogeydeen abeed in ciidankii Soomaaliyeed Kenya uu iska dhiibay oo adduunka o dhan lagu soo qoray. Maantana ciidan beeleed oo ururiyey, ilaan ciidanka Soomaaliyeed maanta ciidan Soomaaliyeed oo intay halkaa isku aaminaan waxa weeye tagayaa ma jiraan. Ciidan beeleed qabiilkiisa buu intuu ururiyey wuxuu doonaya Muqdisho intuu diyaarada ka saaray. Fartaag baa mishin u dhigaya, wuxuu leeyahy Mareexaan baan wataa, Mareexaan oo dhan baa ku ogol, Mareexaan dagaalka diyaar ba u yihiin inay ogaadaan la dagaalamaan. Fartaag baa ka shaqaynayo. Dhagtu wuxuu ugu sheegay Mareexaan kursiga hadday Jubbaland helaan aday kula jiraan, ogaadeenna waxa weeye waa la dagaalamayaan, anaa ku haya 2000 oo wiil oo Mareexaan oo dagaalama. Waa Fartaag oo Mareexaan yaqaan. Mareexaan Fartaag waa yaqaanaa, caada qaate, iimaan laawo ah oo afarta qabla balag kaga timi oo waxa weeye inangumeed ah oo doqon ah. Wixii ka soo raacay maalintuu tegay Garbahaarey eegay iyo Doolow maalinkuu tegay wixii ka soo raacay waa la ogaa. Kiibaa maanta waxa weye ciidan ururinaya, wuxuu leeyahay Doolow baan tegayna, halkaas inu waxa weeye intaan odayaal soo kaxayno, afar shan oday caada qaatayaal soo kaxayno baynu ku dhawaaqayna madaxweynahana Mareexaan ba ka dhigay. Mareexaan markaa waa dagaalamaya. Bal idinku ka sheekeeya ninka maanta Daarood dhexdiisa doonaya inuu fidmo ka dhaliyo, Mareexaan iyo Ogaadeen isku diro oo ciidanka Soomaaliyeed baabiyey. Dadkii uu mas-uulka ka ahaa iyo caasimadda mas-uulka ah baa luuq kasta meydkii yaallaa. Casradaasaa ugu laabtay baa kudhi ilma yar baa yaallo meyda. Kii dhagoolka ahaa ee waxa weeye u ekaa jalxadda, u ekaa qarbadka kii u ekaa eegay aad moodayso inuu dhegala yahay ee jaahilka ahaana Masar buu ku xidhan yahay, ee guddoomiyaha gobolka lagu sheegayay maxaa la yihahdaa, Amiin mise Amiir Gafane? Gafane midh u eg maarata, midh gafanaa, kii gafanaha u ekaa, midh gafanaa baad moodaysaa, Masar buu ku xidhan yahay. Saa u socon jiray ee madaxa gafanaha lahaa Masar buu ku xidhayay. Muqdishona saaka waagu markuu baryay ilaa iyo hadda meydkii baa la guraya. Gawaarida meel ay u dhaqaaqda male, boholaa ka wada qormay, boholo boholihii xargega baa ka qodan baan ku yidhi laamiyadii Muqdisho. Doolow buuna ciidan u wadaa, ciidan beeleed buu wadaa, waxaa weeye qabiil ah uu leeyahay dagaal baan halkaa ka ridaya. Axmed Madoobow, fasax baad u tahay kii allaale iyo ka haddeerba digniin waad qabtaan, ciyaalkiinaa lala goynayo alla waa soo khalday iyo ma uma malaynay. Ninka Axmed Madoobe baa la dhahaa, ma qoslo, wallaahi bilaahi tallaahi baanu qoslin. Wuxuu yaqaanaba dagaal baa jira. Wala deegay ciidan tababaran oo ciidanka Jubbaland oo difaaca Daraawiishta Jubbaland iyo haddana halkaasay fadhiyaan oo aan cidna u naagayn baan kuri. Hadhow waa laysoo khalday iyo aabbahay baa waxa weeye gaajaysnaa iyo agoon baan ahay iyo indhaha cas iyo Muqdisho dambe oo laydinku celinaya wallaahi ma jirto. Haddeerba caqligiina waad qabtaa, fariinteed way soo gaaraysaa. Guryihiina jooga, guryihiina jooga. Reer Jubbalandna waxaan leeyahay u diyaar garooba, waxa weeye wasakdaa idin laydin soo wado si aad waxa weeye naasaa uga garaaci lahaydeen. Garoonka Doolowna hala xidho. War barnaamijkaas sii sheergaray oo isgaarsiiya. Khayr iyo baraka idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.